Qofba waxbuu ka naxaa, moogtihiin. Naagaha marka ilmaha laga qaato qumayooyin waaye. Haddaan qumayo ahayn, gabar walaala oo aniga aqaanay oo asxaab aan ahay baa waa dhaweed ninkeeda u yimaaday. Caruur iyo nin baa u yimi, maasha Allah. Waxaan leeyahay, Ilaah kuu barakeeye caruurtan, ubadkan Allah kuu barakeeye, ninkan Allah kuu barakeeye. Gabadhii uura yeelatay. Meelaa isku aragnay markii meel xafiisa isku aragnay, now maanta is aragnay, meelaa isku aragnay. Xaggaan ka imaaday, waa imaaday meesha anaa u dambeeyey, dadaa iga soo horreeyeen, caddaan iyo Soomaaliba leh. Meesha safkaan soo istaagay, safkeedan soo istaagay, ila meesha waa la kala horeeya oo inaa weydiisa tirahdaa yaa la qofka u dambeeyey ama yaa idinku dambeeyey camal. Bes meeshaan dhahay yaa u dambeeyey. Gabadha abaayad intuusa ii jawaabinba caloosheedii awal banaanka u taalay ay jaakada intuusa u qaatay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Hadduu anoo maqlaaya, laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcali alcadiim. Jaahilnimada qaybteeda qayb ka mida waaye. Wallaahi billaahi tallaahi, wax badan aa arkaysaa marka ilmahaaga laga qaato. Talo dadka ilmaha laga qaato dunidan korkeeda adkaysi bay ugu nool yihiin maahane, dad dunida korkeeda laga rabo ma ahan. Because of marka ilmo lagaa qaato, faamilkaaga kuma rabaan. Waxaa tahay qof kala dhiman oo ubadkiisa la qaatay. Mujtamaca Soomaalida aa ku dhex jirtidna kuma rabaan, oo waxaa tahay qof kala dhiman oo ubadkiisa laga qaatay, qof aan nolol haysan. Waa sida dadku u arkaan dee, laakiin Ilaahay xaggiisaas kama tihid. Ilaahay agtiisa waxaa ka tahay bashar daciif, maxay ahaato inuu Ilaahay caabudo, addoon ka tahay inuu Ilaahay caabudo, adduun korkiisa loo keenay loona baahan yahay inuu Ilaahay caabudo baad Ilaahay agtiisa ka tahay. Oo adiga ayaka Ilaahay agtiisa isku mid baa ka tihiin. Haddii ilmo lagaa qaatay iyo haddii aadan ilmo dhalin iyo haddaad 9 ilmood haysatid iyo haddaad 12 ilmood haysatid ba Ilaahay agtiisa isku mid baad ka tihiin. Iyo haddaad caawa dhalatid, Ilaahay waa u simantiin, Ilaahay waa xaqsoore. Laakiin wallaahi bilaahi tallaahi, gabdhaha ilmaha laga qaato aniga number one aanu ahay. Adduunkan korkiisa waxay naga rabaan dulqaad in badan oo nala oyso. Please, waxaan idinku codsanay, Ilaahay baa idinku dhaariyay, galab waxaan joogaa, qoraax liicaan joogaaye, weliba Arbaca ahe, iisoo duceeya oo ii share gareeya. Please, codsiga iga tahay, ii share gareeya. Waxyaalaha aan arkay baa waxay ka mid ahayd markii ilmahayga la iga qaaday, habaryartii hooyaday la dhalatay, habaryar ma dhihi kara aniga, in ay noqoto qofkii adduunka iigu xumaayo, been iyo war iga gudbiyey. Too inta joogto hooyaday qaraaba yihiin, been iyo sheeko iyo waxay samaysatay isku darto oo taas ku gurto, taasina hooyaday warka u geyso, beena u geyso. Maxaa warkaas ka mid ah? Ilmaha markii laiga qaadanayo, sababta laiga qaatay waa idiin sheegay, ma doonaya inaan ku noqdo. Sababta way xanuujinaysaa markii ilmaha laiga qaadanayo haddii aan sababteeda dib ugu laalaabto. Okay, ayadoo ay taasi jirto oo qalbigayga in la dhowro ay jirto, oo dad badan hadda idinka idinka mid a qalbigayga ay dhowraan oo maxay ahayd igu ixtiraamaan calaashaan in aan qof dhib ku jiro, dhib dhan Ilaahay uga yimi, dhib aniga biniaadan iiga yimi ma dhahayo. Aniga hadda nin ay dacweeye, laakiin ma dhahaay dhibka waxa iga imaada biniaadan, Ilaahay xaggiisa iga yimaada. Ilaahay baan ila jeclaada, culayskana Ilaahay baa qaado. Maalin wandayna Ilaahay waa iga qaadaya, maalin maalmaha Ilaahay kamid a Ilaahay iga qaadaya. Okay, anaa kaa horeeya marka aniga galo le meeshaan wax yar ku samaysanaa oo fiican, alxamdulilah. Anyway, markaas ayada ah been iyo run iyo waxay rabtay oo isku dartay. Waxaan noqday qof keligiis ah, awooddeedii baa liiqantay because of awood Ilaahay baa horta iskale awood. Laakiin markii aad tahay qof dhibana ah, haddana dadkii kugu sokeeyey ay dhibaatadii aad ku jirtay ay kula sii raadinayaan mid ka badan inaad geshid, because of adoo ilmihii lagaa qaatay. Waalidku waa kuu duceynaa, waalidku waa kuu garab istaageen, waalidku waa meesha keliya oo ku nafisaysa. Social median maanta aan ku jiro kumaan jirinin, already 6 sano iyo bar baa laga joogaa, kumaan jirin social median maanta ku jiro, kumaan jirinin. Qofka aan maanta ahay maan ahayn, shaqada maanta aan haysto maan haysanin, waxbarashadayda heerka maanta ay taagantahay may taagnayn, waan ka hooseeyey, hooyaan ahaa oo gurjoog ah. Anyway, dhinac kasta hoos baan ahaa. Meesha ma u socotaa?
Bes marka anyway, adiga waxaa dhacday in meesha oo keliya aad ku nafisaysidna waa dareemaysaa. Markaa weli oo dumar tahay, waxaa raadinaysaa qof aad ku nafistay oo ku fahma. Qof aad ku nafisaysa oo ku fahmayana waa waaridka. Waaridkana Soomaalidana inta ugu badani, inteena hadda qurbaa usoo baxdayo xooga ama wax tacliin baratay ama waayo arag iska noqdeen, indhaha ka noqdeen, waayo arag calaasha sida ilmaha loola dhaqmay waxaas iyo inteenaan waxaaba laga yaaba inaynu fahnin. Laakiin waalidka hore Soomaaliya si kasta wax u barto, si kastoo jaamic u yahay, si kasta weli ad adayg baa ku jira, wax badan ma fahmayaan. Ayadoo dhibaatadaas ay jirto oo lagu leeyahay, "Hoy, maanta saanay igu dhacday, maxkamadda bilaayo saanay soo tiri, kanacay soo tiri," lagaaga bilaabayo, "Ilaahay tala saaro, dadkoo dhanaa ilma laga qaataa, Ilaahay isku xir, naa aamus, ha ooyine, balaayo kalaa oo intaas ka badan baa dadku dhacda," lagu leeyahay. Meesha aad nafis aad dooni lahayd lagu dhegeysanaa, lagu dhilaa, saas miyaa lagu soo yiraa, aad baan uga xumahay, maalin maalmaha kamid ah ilmaha kuu soo celina. Haddii waalidkii lagugu sii diro xanuun, waa xanuunkaas adoo qabtid baa waxaa lagu bilaabayaa laba qof aa is arkaysaan, labada qof meelay wada taagayin. Ilaa hadda sheekadaas way igu socotaa. Laba qof ama Soomaali ama ajaanib ama waxay rabaan ha ahaadaan, laba qof oo meel wada taagan, adiga soo baxaysa, xaggaa kasoo baxa, ama basaa kasoo degee, ama lugaa ku imaanay, ama shaqaa ka imaanay, ama gaariyaa kasoo degay, wuxun baa kasoo degay. Meesha waxaa ku arkaysaa laba qof. Makuusoo dhamaatay? Makuusoo dhamaatay? Okay, gabadhaa gashay bes. Anyway, markii ay sas ay dhacdo bad waxaad is leedahay, haye, weli bes naagta ilmaha laga qaatayaa tahay, baraa kugu taalo. Marka waxaan garan waayey aniga meesha barta igaga taalo. Ilaa hadda meesha barta igaga taalo ma oge. Nimankaanaa galaa, nimankaa markay galaanaan ku xiga ah, anaa ku xiga nimanka. Haa, adaa iga dambeysa. Ilaa hadda waxaan garan la'ahay meesha ay wejiga may igaga qoranta. Iisoo sheega please. Ilaahay baa idinku dhaariyey, Ilaahay baa idinku dhaariyey, gabdhaha aan jeclahay iyo kuwa i jecel, waxaan idinka codsanayaa inaa iisoo sheegtaan in ilma laga qaato wejiga ma iga dhigan tahay. Maxaa kale inaan maxay ahayd qumayo ahay oo maadaama ilma laga qaatay aan dhowr gabdhood ilmihii aniga aan dhalashadiisa taagnaa oo aniga hooyadiis marka calooshiisa kasoo baxay anoo ilmahayga maqanyin aan taagnaa baa daraad intaan gacanta ka qabtaa laigu aamini waaye, la yidhaha, "Maya, maya, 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 maya." Kuwo kale markaa haddaad tidhaahdid, "Keen cunuga inta ku dheelsiiya," waxaa lagu leeyahay, "Maya, maya, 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 calaashaan ma dacweynayaa, ma ilmaha la iga qaadanaya." Hallo sister, anaa kaa horeeyo, waa kaa horeeya. Scheißegal, waxaa igala ma jirto aniga. Sugaa saxaabe.
Entschuldigung, war ein bisschen Stau, jetzt habt ihr lange, lange warten, gell?
Okay, diiwaangelinta weli socoto. Anyway, waxaan rabaa galabta su-aashaas, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa idin weydiinaa si biniye ah oo Ilaahay dartiisa, in ilma la iga qaatay wejiga hadda iga qoranta isoo sheega. Ilaa anaa sheegay, aniga waa sheegay, waad iga diin weydeen. Markaad iga diin weydeen, magac baan xataa ka dhigta, "Naagta ilmaha laga qaatan," soo qortay TikTokayga, "Naagta ilmaha laga qaatay ay qoran." Okay, marka waxay soo sheegtaan qumayanimada meesha iga qoran tahay. Ilmaha haddii laiga qaatay, ilmo kale ma xanaaneyn kara miyaa? Bal waxaasoo dhan jaahilnimadiina, inta jaahilka iyo inta kale koley jaahilnima anigu arkaa, anigu still jaahilnima u arkaa, sababtoo qofkan ilmo waa laga qaadan karaa, qadar Ilaahay ku dhici karaa, laakiin wax adiga isaga aad isdhaantaan ma jirto. Ilaa cibaadada Ilaahay le lagu kala badnaan karaa. Dad iga soom badan tahay, Ilaahay waad iga dhowdahay. Dad iga salaad badan tahay, haddaad iga dembiya tahay, Ilaahay waad iga dhowdahay. Laakiin wax kale still ma arko. Marka iisoo sheega. Peace and love. Qaracankaasaan la noolahay, qaracan, qaracankaasaan la noolahay, waa qaracan dee, qalbigaa xanuunayo.